Magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan ayaa maanta si weyn looga ciiday maalinkii koowaad ee Ciidulfitriga. Dadweyne aada u badan oo siyaabo kala duwan u libisan iyo carruur fara badan ayaa lagu arkaya waddooyinka muhiimka ah iyo goobaha ay bulshada ku kulmaan ee Beledweyne ku yaala. Masaajidada iyo garoomada kubadda cagta ayaa lagu dukaday salaada ciida, iyada oo dadweynaha maanta ay la dukadeen mas-uuliyiin uu ka mid yahay guddoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr iyo erayo kale ayay dadweynaha isugu hambaliyeynayeen maanta aan la kulannay. Dadkii ciidayay qaarkood oo la hadlay TV-ga Kalsan ayaana shucuurtooda cabiray.
Ciid wanaagsan, ciid ilcaafiya, ciid mubaarak. Dadka Soomaalida meel kastoo ay joogaan waxaan u rajaynayaa in sanadkan sanadkiisa ay ku gaaraan bashbash iyo barwaaqo.
Hambalyo, hambalyo. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Hirshabeelle ee gobolka Hiiraan. Waxaan leeyahay farxad ku ciida.
Waxaan leeyahay ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, meel walbay joogaan, ciid wanaagsan.
Maanta waa maalin farxadeed, waa maalin ciideed. Waxaan ugu bishaaraynaya ummadda muslimiinta ee khaasadda ummadda Soomaaliya meel kastoo joogaan ciid wanaagsan.
Waxaan leeyahay dhammaan ummadda islaamka meel walba ay joogaan, kulla caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan, ciid mubaarak.
Kulla caam wa antum bikhayr. Dhammaan ummadda islaamka iyo ummadda caalamka alislaamiya waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr. Ilaah waxaan ka baryanaa sanadkan sanadkan in lagu gaarsiiyo barwaaqii bashbash. Ilaahayna naga aqbalo soonkii iyo salaaddii oo bisha Ramadaan aan soo soonnay.
Alxamdulilah, wixii islaam waxaan u rajaynayaa reereen iyo barwaaqo inuu ku gaarsiiyo soonkan soonkiisa kale, insha Allah.
Magacay waa Abshir Axmed Cabdulle. Maanta magaalada Beledweyne si fiicana loo iiday. Farxadda iyo damaashaadka dadka dhan waata wejigooda ka wada muuqdaa.
Waxay noo dhalatay ciiddii soonfureed. Ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda islaamka meel kastay joogaan waxaan leenahay kulla caam wa antum bikhayr.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Muslimiinta dhammaantood meel kastoo ay joogaan waa u hambalyaynaynaa.
Waxaan ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan shacabka reer Hirshabeelle iyo reer Hiiraan intaba iyo reer Beledweyne aan ugu hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo boqolaal dadweyne ah kula dukaday salaada ciidda fagaaro ku yaala xarunta maamulka gobolka Hiiraan ayaa hambalyo u diray dhammaan dadka muslimiinta ah, gaar ahaan kuwa Soomaaliyeed, wuxuuna ugu baaqay inay midnimo ay muujiyaan shacabka ku nool deegaanada Hirshabeelle.
Soonkii iyo salaaddii Allah naga aqbalo. Dadka reer Hiiraan waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Wa antum bilkhayr. Ciiddaan ciiddeeda kale nabad iyo barwaaqo iyo bashbash ku gaara, walaaltinimo ku gaara, caafimaad ku gaara, cudur la'aan ku gaara. Ilaahay dowlad cadaalada dadka Soomaaliyeed ha siiyo. Ilaahay horumar ha siiyo Hirshabeelle. Ilaahay ha xafido Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Midnimo Allaha siiyo, caafimaad Allaha siiyo. Ciiddaan ciiddeeda kale kuwii nabad iyo wanaag iyo caafimaad iyo barwaaqo iyo bashbash ku wada dukada Ilaahay ha naga yeelo. Mar labaad iyo mar saddexaadaan waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan idiga codsanaya inaad iscafisaan ciidda fadligeeda, soonka fadligiisa, Ilaahay weyn amarkiisa inaad isku cafisaan oo wixii idin kala gaaray iyo waxaad isku qabteen aad isku cafisaan. Aniga ka Yuusuf ahaan, ka Dabageed ahaan, ka guddoomiye ahaan, qof kasta oo maalin ama wax saxa iga sheegay ama wax qalada iga sheegay, cafiyo masaabax, cafiyo masaabax. Meel kastoo joogaan reer Hirshabeelle, meel kastoy joogaan reer Hiiraan, oo iidda fadligeeda iyo soonka fadligiisa iyo Ilaahay weyn amarkiisa, waxaan Ilaahay waxaan kaa tuugaynaa, Ilaahay uurkayna adaa og. Haddaan afka waxa kaa ka sheegayna iyo af uurkaynu ay kala bedel yihiin iyo hadday iswaafaqsan yihiin adaa og. Ilaahow si dhabahaan kuu tuugaynaa, adaa naga warqabee. Reer Hiiraan muwaafaqa ka dhigo, reer Hirshabeelle muwaafaqa ka dhig. Ilaahow reer Hiiraan muwaafaqa ka dhigo, reer Hirshabeelle muwaafaqa ka dhig.
Marka laga yimaado, daawadayaal, hanaanka quruxda badan ee looga ciiday magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan iyo guud ahaan deegaanada iyo degmooyinka Uu ka kooban yahay gobolkan dhaca bartamaha Soomaaliya ee Hiiraan. Waxaa qaab nuucan oo kale ah looga ciiday gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Garbaharey.